للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، walaalayaal, waa kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Sida aan aalaba darsi u bixino si toosa, waa duruusta hore ku socota, shaashadaad ka daawanaysaa, screenka ayaad ka arkaysaan insha Allah tabaaraka watacala. Darsigii baana sii gudagalaynaa. Allah idin barakeeyo meel walba waad ku sugantihiin. Nikaaxan ka bilaabi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Annikaaxu, nikaaxu waajiban, waa waajib yuu ku yahay liman laa ya'manu alwuquuca fi muxaramin, qofkii aan aamin ka ahayn inuu xaaraan iska ilaaliyo. Wa sunnatu, sunno wuxuu yahay liman ya'manu, qofkii ka amaan ah, alwuquuca fi muxaram, inuu xaaraan ku dhaco, kaana qaadiran cala almahri walnafaqa, haddana karaayo meherkii iyo nafaqada. Qaala Allahu tacala, wuxuu leeyahay: waankixuu, u guuriya, alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, kuwiina aanu guursanin idin ka mid ah oo ka mid a maaragtay addoommadiina kuwa wanaagsan iyo waimaa'ikum, Ilahi tabaaraka watacaala leeyahay. Waqaala sal sl nabig alayh salatu salam wuxuu leeyahay: man istadaca minkum albaa'ata, qofkii karaayo inuu maaragtay nafaqadii iyo meherkii iyo wax dhan la imaan karo, falyatazawaj, ha guursado. Fa ina marka guurka iyo wanaagiisa baa la galay faa'iidooyinkiisa. Fa inahu aqadu lilbasar, araggii buu wanaagsan yahay inuu laabitaankii, wa axsan lilfarj, iyo maaragtay farjigana si u wanaagsan yahay. Waman marka qofkii aan intaa karaynin, wadada kale u banaan waxay tahay waman lam yastati fa calayhi bisawm, inuu soomo ayaa u banaan weeyaan. Annadar almakhduubati, inuu qofka iska fiiriyo gabadhii uu doonayay. Waxaa sunna waya sunna, waxaa loo sunneeyaa lirajul, ninkii waxaa loo sunnay u bannaan wey, an yandura, inuu ego, wajha khatiibatihi, gabadha uu doonayo wejigeeda, wa kafayhaa, iyo calacalaheeda. Walyakun macahu axadun, hana ahaada la jirkiisa qof oo gabadha dad maxaarimteeda ka mid a wey, maxaarimiha, liqowlihi sal lla slam, nabig alayh salaatu wasalaam: idaa khataba axadukum almar'ata fain istadaca an yandura ila maa yadcuuhu ila nikaaxiha falyafcal. Idaa khataba, hadduu doono axadkiin, hadduu doono gabar oo markaas fain istadaca, hadduu awoodo uu rabana ay tahay, an yandura, inuu eego oo gabadh iska fiiriyo, ilaa maa yadcuu, waxaas usoo jiidaayo, oo hadduu fiiriyo ay ku dhalinayso ilaa nikaaxa, inuu guursado, falyafcal, ha samey, ha iska ega wey. Shuruudu sixati nikaaxi, shardiga uu ku ansaxaayo nikaaxa. Laa yasixu, ma ansaxaya nikaaxu, nikaaxa, ilaa bixuduuri waliyi zawjati, gabadha la guursanay weligeeda inuu joogo, aw wakiili, ama qof uu soo wakiisho. Hadda adigoo gabadhaada bixinaya inaad tiraahid Xasan oo joogo Sacuudiga, warniyo Xasanow, gabadheeda bixi, waa soo wakiisho, waa ku banaan tahay wey. Iyo washaahiday cadlin, labo qof oo cadaalada weeyaan, oo muslimiin ah, mukalafiin ah, axraarna ah, ragna ah, liqowlihi sal ly slam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin murshidin wa shaahiday cadlin, ilaa gabadha weligeeda iyo laba markhaati ma ahaana weeyaan. Almuxaramaat, waxyaalaha xaaraanka marka. Yaxrumu, waxaa xaaraanka, cala rajul, ninka waxaa xaaraanka, an yatazawaja, inuu guursado, imra'atan mushrikatan, haweeney mushrikada, laa diina, wax diinba aan lahayn wey, aw imra'atin, ama haweeney, min aqaaribihi binasabin aw ridaacin, gabar ay qaraabo ku noqdeen nasabka ama naasnuuga weeyaan, aw musaaharatin, ama xidhiid ahaan. Wa an yajmaca, inuu ninka jamciyo, bayna imra'atin wa bayna qariibatin laha binasabin aw ridaacin. Nacam, inuu gabadhaasi ku guursado nasab ama naasnuug ama xidid ahaan uma banaano weeyaan, liqowlihi tacaala, ayadan dheer bana socon sharaxayso, fii suurati Ilahi tabaaraka watacaala uu ku leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluh: xurimat, waxaa laydinka xarimay, calaykum, dushiina waa xaaraan ka ah, ummahaatukum, hooyadaa macaano ku dhasha waa kaa xaaraan, nin yahu inaad guursid wey, qalbigaaba diidaayo wey. Wa banaatukum, iyo gabdhaha adinka dhasheen, gabadhaada inaad damac kaa galo iimaan malihid wey, Ilah baana ka magangalna waxaas. Wa akhawaatukum, gabadh kula dhalatay, wa cammaatukum, eydada, wa khaalaatukum, habareerta, wa banaatu lakhi, gabdhihii adeerku ahayd oo walaalkaa dhalay wey, wa banaatu lukhti, gabdhihii walaashaa dhasho abtigu ahayd, iyo wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, iyo hooyooyinkii idin soo nuujiyey.
Wa akhawaatukum min aradaaca, gabdhihii aad ku walowdeen naaska wada naas wada jaqdeen. Wa ummahaatu nisaa'ikum, gabadha qabtaan hooyooyinkood ama dumarka qabtaan hooyooyinkood. Rabaa'ibukum allaati fii xujuurikum, iyo kuwii dhabtiina iyo gurigiina kusoo koro, min nisaa'ikum, dumarkiina ay dhaleen, allaati dumarkaasoo dakhaltum bihina u gasheen, aad u galmooteen ood la kulanteen. Haddii aad gabar guursanaysid, gabadhaasna xaasdaa guursanaysid, ay ilmo leedahay, ilahaas haddaad hooyadood aad intaad mehersay aad u galmootay, ay xaas ku noqotay, gabadhaas weligaa ma guursan kartid. Laakiin haddii aad meherka ayadoo joogto Talyaaniga iyo adigoo jooga Soomaaliya, ayaad gabar Talyaani joogto Soomaaliya aad la hadashay, waxay tiri waa ku mehersaday, meherkii baa dhacay. 2 bil kadib waa isfaham weyse, waa kala tagteen. Gabadheedoo magaalada Muqdisho lambar 4 maraysa is aragteen, war hebla yaa ii waran. Marka la iswareystaba maamadaas ay dhashay waa, laakiin umaadan gelin, waad guursan kartaa. Laakiin haddii aad intaad Talyaaniga u dhoofto ama iyada kugu imaado magaalada Muqdisho ood kulantaan, kadibna aad kala tagtaan, gabadheeda ma guursan kartid. Laakiin haddii aadoodan maamadaas aad guursatay, gabadha aad guursatay aadan wada kulmin ee isfurtaan, gabadheeda waa ku bannaan tahay. Ayadaana caddaynayso. Ilahi wuxuu leeyahay: allaati kuwaasoo dakhaltum bihina u gashaan, fain lam takunuu dakhaltum bihin, haddaadan marka u gelin oodan gabadhaas hadda aad guursatay, gabadha aad guursatay gabadheeda haddii aadan u gelin, hee, falaa junaaxa calaykum, wax dhiba mala, guursan kartaa wey. Waxalaa'ilu abnaa'ikum, iyo kuwa xalaalaysan wiilashiina, aladiina min aslaabi, dhabarkiina ka ahaaday. Wa an tajmacuu, inaad jamcisaan, bayna alukhtayn, laba walaalo ah, ilaa maa qad salaf, wixii hormara ma ahaane, wixii hormar jaahiliyada. Wa qowlihi sal hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam: malcuunun, waxaana caladaysan, man jamaca, qofkii jamciya, maa'ahu, biyihiisa ku jamciya, fii raximin wa ukhtayn, laba gabdhood oo walaalo ah inaad raximkooda biyaha hamar ku wadaadis, malcuun baa taha wey. Wa qowlihi sal hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yajmacu, ma jamcinay, bayna almar'ati, gabadhi, wacamataha, eedadeed, walaa bayna mar'ati wa khaalataha, gabadhi habarteedna kuma banaana wey. Gabadhi habarteedna ma jamcin kartood, hal habeen iyo hal guur kuma jamcin kartid. Gabar iyo maarata eedadeedna guursan maysid, laan labada dhinacba waxa weeye aya way kaasoo gelaysaa wey. No, marka waa kaa mamnuuc. Alaqaarib, aqaaribta maarata nasabka lagu baraya: alummu, hooyada wey; albintu, gabadhi wey; alukhtu waa walaasha; alcamatu, eedada; alkhaalatu waa habaryarta; bintu lakhi, gabadhii walaalka; bintu lukhti, gabadhii walaasha abtiga wahaydii, gabadhii wiilkii. Waxaas o dhan waa dadka aad nasabka qaraabada ku tihiin wey. Alaqaaribu biridaac, kuwa aad nasab naaska aad wadan maarata qaraabo ku noqoteen. Nacam. Almurdicatu wa kullu maa xaruma binnasabi, wax walbo xaaraan ku noqda nasabka, ridaacana wuxuu ku noqonayaa, maaragtay, ridaacana wuxuu ku noqonayaa xaaraan. Liqowli sal nabi alayhi salatu slam: yaxrumu xaaraan binnasabi maa yaxrumu biridaaci, wixii xaaraan ku ah nasabka, naasnuugana xaaraan buu ku yahay, ma guursan kartid weeyaan. Alaqaaribu bilmusaahara, dadka aad xididka noqoteen. Dad waxaa jira shala banaankan kaa maraayay, laakiin maanta aad qaraabo noqoteen. Maxaad ku noqoteen? Saanaa sababta cid. Marka shalay magaaladaas dad waxaa wada socdo, banaanka la maraay, laakiin maanta waxaa weeyaan qaraabo noqoteen. Yaa wa ummu zawjati, xaaskaaga hooyadeed, hooyada oo kale. Zawjatu labbi, xaaskaaga aabaheed. Musaahara xidid ba walaal aabbo ku noqoteen. Adig gabadha maanta gabadhan kama xijaabanayso oo way salaami kartaa ninka ku qaba aabihii. Adiga wiilka gabadha aad qabtid hooyadeed madaxaad ka dhun karta, waa salaamaysaa, wayse kaama jabiso. Zawjatu libni, xaaska aad qabtid wiilkeeda, waxaa weeyaan caadi wey, ayaduna maarata waa dadkii maaragtay xididka aad ku wada noqoteen. Bintu zawjati, gabadha aad qabtid ama xaaskaaga gabadheeda. Intaas marka waa qaraabadii aad ku noqoteen xididka. Almahru, meherka iyo sadaaqada laga hadlay. Huwa waxaa weeye maalun, waa hanti, yadfacuhu, uu bixinaya, alrajulu, ninka yuu siinaya, lilmaraati, haweeneydii baa lasi ninkaa bixinaya wey. Laa xadda liaqalihi wa aktharihi, badnaantiisana xad ma leh, yaraantiisana xad ma leh. Ninka hal doorna gabadh wuu guursan karaa, 1 milyan wuu bixin karaa, laakiin waxaa fadli badan mida meherkeeda gabadha uu yaryahay wey. Waqad yakuun, waa inuu ahaado, manfacatan, wax gabadha intifaacsato. Liqowlihi sal halka nabiga calayhi salaatu wasalaam: iltamis walow khaataman min xadiidin, war fargashi bira Allah ka yeele raadi buu nabigu ku yidhi. Ha soo taagnaane ninka gabar guursanay, at least wax yar le walax dhin lexel Allah ka dhiga xunaa keeno gabadha. Marka haddii meherka yaa iskale, ayadaa iskale meherka, aabaheedna ma leh, hooyadna ma leh, ayadaa gaar u leh, wayna cafin kartaa. Marka ninka hadduu mar meherka bixiya, maxaa ka ratib maayo? Marka walaa yajuuzu, ma banaano, istirjaacu lmahri, in ninka soo ceshto meherkii, bacda wad'in, gabadha markii jamaaca kula dhaco, inuu yidhahdo: "Abaa hele, lacagta igu soo celi, waxayga gubitaa, wixii hal ii soo celi." Lagaa yeeli maayo, sheekh. Lacagtaas meherka ayada xaq u leh. Habeenka aad gabadhaas sararta ku wada kulantaan.
Oo aad maarata is aragtaan, meherkeeda waajib u noqdo weeyaan. Walaa yajuusu, ma banaano dheh. Hadalkii mualifkan akhrinayaay, walaa yajuusu, ma banaano, istirjaacu lmahri bacda wadi, markii loo tago, walow kaana, haba ahaatee, ha ku jirto, fi zamani alxaydi aw alnifaasi aw alixraam. Gabadha xayd, adoo gabadho xaa'ido ah xataa haddaa u tagtid oo wax ka raadisid, ayadoo dee banaanaynba in gabadha xaa'idada in loo tago, ayadoo umar haddaa ka raadisid, ayadoo ixraam haddaa ka raadisid, mar walbaba meherkaas lacagtaas kuusoo noqon mayso. Ilahi wuxuu wakayfa, sideebaa, taakhuduunahu, oga qaadanaysaan gabdhaha, oo waqad afdaa bacdukum ilaa bacdikum, istaabateenood isku tagteenoo jimaaci u dhacay, see haddana intaad gabadhii aad maaragtay la kulantay haddana wixii soo celaa u dhahaysaa? Lagaa yeeli maayo. Culamada qaar waxay dhaha, raggii culamada hore xerta hore dhihi jireen marka wuxuu akrinaya kitaabada, marba haddaad derbigaan jabsatay oo derbiga aa jebisay, haddana ma waxaan leedahay derbiga aan jebi waa iska qaatay oo bilaqa max ku cunaysaa? Ilahay khayr siiyo. Marka saas wey, mar haddii gabadha aad kulanteen, xaqiiqatan waxaa weeyaan xaq bay u leedahay. Marka goormee ninka u banaanta inuu wixiisa wax ka ceshan karo? Waa markaan waay. Wayajuusu, waxaa u bannaan, istirjaacuhu, inuu soo ceshto, idaa dallaqa, haddii uu furo, qabla dukhuuli zawjatihi, intuusan gabadha u galmoonin, intuusan u tegin. Gabadhaad maanta adoo joogo Muqdisho iyo iyadoo Maraykanka joogta waa sheekaysteen. Maraykanka adigoo joogo ayaa iyadana Muqdisho joogtaa. Waxaa tiri, waa gabadhaasaa lii doona, waa laguu doonay, waa mehersatay, maasha Allah, arooskii baa maasha Allah layidhi, heblaya heblaas guursatay, waa la alalaas. 5 bil kadib gabadh waa iskeeni weysan. War tani tun lahayn kara maya, maxaa tala ah? Waa fasaxayaa wey. Ciddooda baad la hadasho, waxaa tiri, gabadhiinni fasaxan, waa iga fasaxan tahay. Haye, ma kaa fasaxan tahay? Maasha Allah. Hadday kaa fasaxan tahay, meherkeeda meequu ahaa? $1000 buu ahaa. Maadaama $1000 ahaa, 500 ayay ku yeelanaysaa, maadaama aad xukuntay, haaf bay kugu leedahay. Aayadana daliil u ah. Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu leeyahay: wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadan taabanin, waqad faradtum lahunna, waxna u jaangoyseen, fa nisfu maa faradtum, waxaad u waajibiseen ood u ogolaateen ay nis ku leeyihiin, ilaa an yacfu aw ama iska cafi, ilaa iska cafiyo, aw yacfu aladii biyadihi, kii ay ku jirta gacantiisa, cuqdatu nikaax wey. Marka in cafis imaado mehe iyo heshiis hoosaade, xaq bay gabadha u leedahay weeyaan. Okay, taasi waa ninkii gabadha furayay iyo meherkeeda. Ma jirtaa mar ay gabdhaha iyagas furi karaan? Haa, waatana alkhulc. Khulc baa la yihahdaa. Huwa waxaa weeye lafdun daalun calaa furqatin biciwadin maqsuudin, sawaa'un kaana aqala min asadaaqi aw akthara minhu. Waxa weeyaan lafdi tusaayo oo daliil u ah calaa furqatin, kala tag, kala yaacid, biciwadin, gabadhii wax ciwad bay leedahay, waxay furitaankeeda waxay ku bedelanaysaa, maqsuudkan sawaan kaan ha ahaado waxa ay wax ku bedelanayso, aqala, mid ka yar, min asadaaqi, meherkii lagu meher, tusaalahaan kunka lagu mehersaday wax ka yarna waa isku furan kartaa. Nin intaan haystaa 500 iga tag, aw akthar, ama ka badan, inta 1000 baa siisay oo meherkii ahaa, kunna waan kugu daray, noo kala kaxay meesha, iniyo isma hayn karne, ayadana u bannaan tahay wey. Liqowlihi tacala, hadalka Ilaahi tabaaraka wa tacaala kulaha, falaa junaaxa calayhimaa, dushooda ma ahaan, fii ma ftadat bihi, waxay isku furanaysa. Gabadha isfurasho waa isfuran kartaa, u bannaan tahay wey. Waa taasna waa khulci baa layihahdaa. Marka laakiin markaysan banaanayn gabadhan inay isfurfurato oo ay ninkeeda ifur tiraahdo oo weliba ay ayada wax bixinayso, waa goormo wa? Laa yajuusu, uma banaano, lilmar'ati, haweeneyda, dalabu lfiraaq, in la kala tago, ilaa idaa aadaahaa arrajulu, hadduu ninka dhibo wey, ligayri jinaayatin minha, hadday ayada wax dhiba u geysanin, aw manaca, ama uu u diido dheh, canhaa, xaggeeda, nafaqatahaa, nafaqadii iyo biilkii hadduu u diido, khulci waa la imaan kartaa. Laakiin haddii sas dhicin waa ka xaaraan wey. Ayama imra'atin, haweeney walba oo dalabad, dalbataa, dalaaqaha, in la furo, min gayri ba'sin, faljannatu xaraamun calayha, nabiga alay slat slam. Gabadhii dalbata in la furo ayadana wax dhib aan gurigeeda ku qabin, waxaa wey xaaraan bay ka tahay. Waa tahay. Yasixu, wuu ansaxaya, alkhulcigana wuu ansaxaya, fi zaman alxayd aw annifaas. Gabadha ama xayd ha ku ama duhri ha ku jirtee oo daahir ha ahaato, waa dhacaya khulciga hadday isfuranayso iyadoo xayda. Ila saaxib, anigoo xayd ku jiro, saaxib ifur, lacagtaana qaado. Marka walaa xaqa, xaq kuma laha ninkii lacagta qaatay, xaq uma lahan fi istirjaaca, intuu lacagta jaabka gashtay inuu kusoo ceshtay, intuu waa ku furay haddana kusoo ceshtay, uma banaano, waayo waxay noqonaysaa khiyaano weeyaan. Ilaa bicaqdin jadiid, in meher cusub dhaco, heshiis cusub, aabihii loo yeero, weligii la keeno, weligii iyo laba shaahide cadli, waa sheeko dheer wa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noo soo dhammaaday darsigii. Ilaah maaska leh, waa kulan dambo xiise leh. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fi amaan illah.